Oo ma garanaysaa?
Baalku aad buu culus.
Waa kan Sidaas ugu jiraa tallaagadii, waa halkii lagu safe gareeyey ee ma garanaysaa serviceka ahayd. Kalluunkina isagoo caadiya waa kan, kaasaanu qallaa, waa ka ugu tayada wacan ee ugu qaalisan ee waddankeena ka soo baxa.
Kan xabaddan imisa haddaan idhaahda bal baayaco maxaa?
Tamad baa la yahaa, tamad.
Haye, qiimahaana muxuu noqonayaa?
Qiimahaan marka adigu ilaa 6 kiilo noqonayaa. 6 kiilo marka 20 lagu dhufto, 120.
120,000 oo shilin.
120,000 oo shilin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, hoyga kalluunka ee magaalada Berbera. Waxaan ku sugannahay suuqa kalluunka ee magaalada Berbera bartankiisa. Waxaan laakiin afaafkeeda hore aan ku sugannahay xarunta kalluunka oo lagu soo dejiyo Alkhayraad Fishing. Waan wareysan doona kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo halka uu ka yimaado, masaafada uu soo maro, suuqa qiimaha uu ka joogo iyo marka laga sii raro qiimaha uu ka joogi doono namarsha. Hadda waxaan gudaha usoo galnay xaruntan kalluunka. Halkan saad arkaysaa ma runtii waa lagu jarjarayaa. Waa mulkiilaha meherada Alkhayraad Fishing oo kusoo dhaweynaya. Sheekh, bal marka koowaad naga warran kalluunka iyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cawil Xirsi, ahna guddoomiyaha shirkadda Alkhayraad, waxaan halkan dadka uga caddaynaynaa inaanu adeegyada kalluunka halkan ku bixinno, isagoo kalluunkaasi ka yimaado badda oo ay laash nooga soo guraan. Dabeedna halkan baanu badhna waxaan u dirnaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame iyo Boorame iyo Gabiley. Badhna halkan baanu ku iibinaa, macaamiisha reer Berberaanu kaga iibinaa. Markaa sidaa hufan baan ugu shaqaynaa, qiimo wacan oo fiicanna waanu kaga iibinaa, si wacan oo tayalana waanu u shaqaynaa, adeegyaga waa u fushanaa. Markaa bulshada waxaanu ugu bushaaraynaynaa shirkadda Alkhayraad mar kasta inay diyaar u tahay adeega bulshada gobolladoo dhan dhammaantood, annagoo tixgelinayna dadka, waayo waa mas-uuliyad, kulli mas-uul baa la yidhi, wax kasta oo arrinood ka shaqaynaysaa waa mas-uuliyaddaada. Marka waxaanu bulshada ugu bushaaraynaynaa inaanu haddaan guddoomiyihii Alkhayraad ahay aanu u hayno adeegyo hufan oo nooc walba leh, oo kalluunkii iyo aan ugu samaynayno jumlad ahaan iyo tafaariiq ahaanba.
Okay, mahadsan tahay. Waa xidhan kolley inta Kan muxuu qiimo
Imika kan waxa weeye waa la kiilo gareeyey, sidaasaa loogu xidhayaa macmiilkii isagoo kiilo garaysan oo sidaa u kiilo garaysan ayaa loo xidhayaa.
Intan 1 kiilo ba?
1 kiilo weeye calaa
Qiimahaan maxay noqonaysaa marka Hargeysa Berbere la joogo?
Berbere marka la joogo kiilahaas wuxuu noqonayaa calaa kiilo adigu 20 baanu siinaa.
20,000 oo shilinka Soomaaliya oo dhigmaysa $2.
Haa, kalluunkina isagoo caadiya waa kan, kaasaanu qallaa, waa ka ugu tayada wacan ee ugu qaalisan ee waddankeena ka soo baxa.
Kan xabaddan imisa haddaan idhaahda bal baayaco maxaa?
Tamad baa la yahaa, tamad.
Haye, qiimahaana muxuu noqonayaa?
Qiimahaan marka adigu ilaa 6 kiilo noqonayaa. 6 kiilo marka 20 lagu dhufto, 120.
120,000 oo shilin.
120,000 oo shilin.
Aa u dhiganta $12.
Marka bulshada reer Somaliland dhammaanteed, madax iyo mijobo, waxaan ugu bushaaraynaynaa adeega Alkhayraad inay kusoo hirtaan insha Allah.
Okay, taas beddelkeeda kalluunka marka laga hadlayo waa noolo laga soo saaro badda. Saas darteed kuma noolaan karo amba laguma hayn karo dibadda isagoo hilibkiisa laguma hayn karo. Sidaas darteed hab kale loo hayaa ayaa jirta. Bal habkaas see kalluunka marka dibadda loo soo saaro waxaa laga yaabaa inaad isbedelo.
Marka hore Kalluunka marka baddii laga soo saaro waana lagu tababaray, hay'adaa nagu tababaray iyo iskuullaa nagu tababaray, seminaaraanu gallay, waana lagu tababaray.
See u ilaalisaan?
Kalluunka marka dibadda loo soo saaro nusu saac anna nusu saac barkii unbuu dibadda ooli karaa. Marka meel hufan oo nadiifa ayaad ku xaraynaysaa. Waxaad la gaadhaysaa barafkii, barafkii baad la gaadhaysaa. Waatan tallaagadii. Marka isagoo halkan ku yaal baad tallaagad ku xaraynaysaa. Tallaagadii waa koojay, waa tallaagad qabow oo ma garanaysaa?
Baalku aad buu culus.
Waa kan sidaas ugu jiraa tallaagadii, waa halkii lagu safe gareeyey ee ma garanaysaa serviceka ahayd. Marka
Si tayadiisa loo ilaaliyo halkaas lagu riday.
Halkaasaa ku ridaysaa. Markaad halkaa ku rido, hadhow waad iibinaysaa. Nimanka soo guraana saas oo kale ayay u tababaran yihiin iyaguna. Nusu saac barhkii wax ka badan dabadda uma dayn karaan. Waana la maydhaya marka la xaraynayo, meel nadiifana waa la dhigaya. Marka meel nadiifa la dhigo, sidaasaa barafkiina aaskiina lagu shubaya.
Laashashka idiin soo gura ma idinkaa leh?
Laashashka annagaa leh oo shirkada aanu leenahay weeyo, shirkadeedu iyo ka mid yihiin. Marka waxa weeye way shaqeeyaan, ilaa 10 laash baa noo shaqeeya.
Intee badda ku maqnaadaan marka laashashka laga hadlayo?
Adigu ilaa 8 casho, ilaa 8 casho, ilaa 7 casho ayay ku maqnaadaan badda.
Ilaa badda ku maqnaadaan.
Haa. Marka hore maalgelin bay qaadanayaan, shidaal bay qaadanayaan, raashin bay qaadanayaan.
Way baadidoontahay, kalluunkay doonayaan. Markay ku soo shidaalkii iyo barafkii iyo wixii kusoo dhammeeyaan ayay soo jeesanayaan. Markaasi uu imanaya isagoo kalluunkii sida.
Kalluunka sida.
Oo soo seefgareeyey, oo soo tallaagadeeyey, oo soo barfiyey, soo hagaajiyey, laga soo taxadaray.
Laga soo taxadiray.
Markaasaa la rogayaa kabacdi. Sidaasa markaan u shaqaynaa, saasaan bulshadana u gaadhsiinaa kalluunka.
Reer Berbera iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ee soo booqanaya magaalada Berbera, gaar ahaan suuqa kalluunka. Haddaad maqli jirtay suuqa xoolaha, haddaad maqli jirtay suuqa khudaarta, haddaad maqli jirtay suuqyo kala duwan, suuqa dharka, halkan aan ku sugannahay waa suuqa kalluunka, mid ka mid ah khayraadka dabiiciga ee laga hela badaheena. Alkhayraad Fish ayaan ku sugannahay maanta waanu muuqaalkan idinka diyaarinay. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan.